Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni isticmaalka faa'iidooyinka cuntooyinka oon toddobaadkan kusoo qaadanayno timirta. Qodobada barnaamijkeyga waxaa ka mid ah: waa maxay timirtu, faa'iidooyinka ay u leedahay bulshada caafimaad ahaan, wadamada ay ka baxdo iyo noocyada timirta. Aan ugu horreysiino, daawadayaal, qodobkeena ah waa maxay timirtu, isagoo faahfaahsan. Daawasho wanaagsan. Timirtu waa midhaha aynu wada naqaano ee ka baxa dhulka lamadegaanka ah. Dhulkeenana meelaha qaar waa ay ka baxdaa, inkastoo aanay badnayn, tayadeeduna fiicnaan, una baahan tahay in si cilmiyeysan looga shaqeeyo. Geedkan barakeysan ee timirta oo ah geed ka baxa dhulka kuleylaha ah, gaar ahaan dhulka aanay badi ka bixi karin dalagleyda kale ee la quuto. Dhulka ay timirtu ka baxdo waxaa la yidhaahdaa lamadegaan. Waa dhul saxaare ah, cimilo ahaana aada u kulul. Geedkan ayaa ku bixi kara waqti aada u dheer, isaga oo jiri kara qarniyo. Iminkana waxaynu eegaynaa, daawadayaal, faa'iidooyinka iyo waxtarka ay u leedahay bulshada caafimaad ahaan. Daawasho wanaagsan. Tijaabo iyo cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday faa'iidooyin waxtar iyo dheef badanba u leh bulshada timirta. Timirta waxaa ka mid ah iyadoo dhinta kolestaroolka dhiigga ku jira, sababtoo ah waxaa timirta laga helaa maado la yidhaahdo pectin oo halbowlaha dhiigga ka ilaalisa inuu isku dhigo ama xidhmo wareega dhiigu. Sidoo kale timirta waxaa ku jira fluoride, maado la dhaho fluoride, taasoo ilkaha ka dhowrta inuu suusgalo. Xadiis ka soo arooray nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa sheegaya in qofka maalintii 7 xabo oo timira cuna sun iyo sixirtoonna aanu arkayn. Timirta waxaa ku jira saddex maado oo kale ah calcium, phosphorus iyo vitamin C. Kuwaasina waxay daawo u yihiin cudurada caruurta ku dhaca ee loo yaqaan rickets. Timirtu waxay daawo u tahay timaha daata, indhadaalka iyo iridhiiga ka dhasha vitamin C la-aanta iyo weliba xiiqda. Timirtu waxay daawo u tahay jidhka indha habeenada ama qofka aan waxba arki karin waqtiga habeenkii. Timirta waxaa ku jira maado la dhaho boron, taasoo waxtar weyn u leh ragga awood daridu ku dhacdo iyo howlgabnimada ku saabsan xagga raganimada iyo galmada. Xadiis kale oo kasoo arooray nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, "Laa yajuucu ahlulbeyti cinda annakli", wuxuu yidhi: ma gaajoodo ama ehelka ay gurigooda taallo timirtu. Waxaa inoogu cad xadiiskan ahmiyadda ay u leedahay timirtu bulshada. Waxay dadku isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadka oo dhammi ku afuraan. Waxaanay daaweysaa xanuunada ku dhaca mashiinada cuntada ridqa, waayo waxaa ku jira maadada vitamin B. Timirtu waxay leedahay nafaqo aada u badan. Waxay joojisaa murqaha dareemaha jidhka, waxay ka ilaalisaa gabowga degdega ah. Waxa kale oo ay daaweysaa dhigyaraanta, cudurada kale ee xabadka ku dhaca. Waxaynu odhan karnaa timirtu waxay daawo u tahay wax kasta, waana cuntadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee u jeclaa. Timirta waxaa laga sameyn karaa daawooyin, fitamiino, jeermisiyada iyo bakteriyada, kuwaasoo kor ku xusan. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyin badan oo laga helo timirta, intaas ayaan kusoo qaadanaynaa. Intaasi aynu kaga nimaadno, daawadayaal, faa'iidooyinka iyo waxtarka ay u leedahay bulshada. Qodobkeena inoogu xiga oo ah noocyada timirta. Noocyo badan ayaa loo qaybiyaa timirta. Waxaa ka mid ah timir sonkori oo ka baxda dalka Sacuudi Carabiya, timir khaliifta oo iyaduna ka baxda Sacuudiga, timir baraaxi oo ka baxda Ciraaq, alxalwa oo iyaduna ka baxda Suudaan, timir fardowsiya oo ka baxda Egypt iyo qaar kale oo badan. Aynu kaga nimaadno, daawadayaal, intaasi qodobka ah. Iminkana aynu yaro eegno ama aynu ka faa'iideysano wadamada ay ka baxdo ama laga beeri karayo timirtu. Wadamo badan ayaa laga beeri karaa, inkasta oo ay badan yihiin dowladaha ku caanka ah. Waxaa ka mid a Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Suudaan, Falastiin, Egypt iyo qaar kale oo ka mida dowladaha Khaliijka. Daawadayaal, waxaynu soo gaarhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena. Isku dubaridkii iyo habeynta filin qaadista injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed, waxaanu kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.